Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Som Health oo anigoo Dr. Cabdullaahi Cabdi Aadam idinlana socodsiinaya barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada ee Som Health. Barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health waxaa marti inoogu amaadee ka gaadhay Dr. Sagal Cumar Salaad oo ku takhasustay baaritaanada cudurrada, gaar ahaan burooyinka iyo dheecaanada jirka. Doctorada Sagal Cumar Salaad waxay ka howlgashaa xarunta baaritaanada ee Sagal Pathology Center. Doctorada Sagal waxaan ka wareysan doonaa kansarka ku dhaca minka afkiisa oo afka qalaadna lagu dhaho cervical cancer. Doctorada Sagal Cumar Salaad, kusoo dhawow madasha wacyigelinta caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee Som Health.
Waa dhawahay, waan ku faraxsanay.
Doctorada Sagal, waa maxay kansarka ku dhaca minka afkiisa?
Okay, adaa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan ka hadlin kansar ku dhaca minka afkiisa inaan sharaxaad yar ka baxsho minka afkiisa muxuu yahay. Soomaalida ereyga kaleeto u yaqaanaan waa makaanka. Badanaana makaanka shape ahaan marka la fiirinayo ama qaabka u sameysan yahay waxaa lagu tilmaamaa qudaartan u eg cambaruudka. Afkiisana wuu dhuuban yahay. Minka afkiisa wuu soo dhuuban yahay, wuuna xiran yahay. Gabadhan markay xil uurka leedahay inuu zaaid u xiran yahay loo baahan yahay markii si ay ilmaha ay u badbaadaan. Markii ay hooyada ay dhali rabtana badanaa afku wuu ballaadhaa si ilmaha ay uga soo baxaan. Kansarka maanta ka hadlayna marka meeshaasuu abbaarayaa oo loo yaqaana minka afkiisa. Asagana sharxi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kansarka marka wuxuu waxyaabaha oo keenaya gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin wuxuu abbaarayaa eriyadaas loo yaqaano makaanka ama minka afkiisa.
Doctor Sagal, waa mahadsan tahay. Yaa khatar ugu jira kansarka ku dhaca minka afkiisa?
Dad badanaa horta lala xiriiriyaa inuu kansarkaas halis ugu jiraan, laakiin qof kasta oo xaas ah ama haween ah oo soo guursatay way u nugushahay in uu infect gareeyo waxyaabaha keena kansarka minka afkiisa, laakiin dadka dhan kuma wada dhaco. Dadka qaar weli usii daran yahay jira, sida dadka daciif yahay, difaaca jirkooda uu hooseeyo, dadka sigaarka qaato, dadka aidiska qabo, dadka leh la falgalay dad badan ama galmo badan la sameeyey. Dadkaasaa zaaid loola xiriiriyaa inay minka afkooda.
Okay, Teresa, maxay calaamadaha ama astaamaha ugu horeeya ee lagu garan karo cudurkan?
Calaamado oo gaara oo horta la dhahayo buraa kasoo baxda qofkan oo isla markii waa la ogaanaa ma jirto. Waxyaabaha dhan oona loo sameeyhayo ka hortaga ama screeningka waxaa waaye intii aysan burada aysan weynaanin ee qofka halis aysan gelinin in laga hortago. Marka calaamadaha, laakiin markay burada soo weynaato qofka xanuun uu dareemaya, dhiiga imaanayo, difaaca jirkiisa hoos u dhacayo, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kaleeta dheecaano ka imaanayo qaybta hoose iyo waxyaabahaas lala xiriiriya. Laakiin badanaa markay burada ay xoogaa soo weynaato calaamadahaas la arkaa. Bilowga horeeto
Markuu faafo kadib
ma lahan calaamado gaara oo lagu garanayo.
Teresa, maxay tahay doorka uu ku leeyahay cudurkan human papilloma virus?
Markii la dhahayo maxaa keena horta cudurkan, cudurka ku dhaco minka afkiisa, kansarka ku dhaco, waxaa lala xiriiriyaa wax ka badan 90 iyo kor. Waxaa lala xiriiriyaa virus loo yaqaano human papilloma virus, loo soo gaabiyo HPV. Viruskaas wuxuu ka mid yahay bahalada loo yaqaano oncoviruses. Oncovirusesna waxaa waaye bahalada awoodda u leh inay unugyada jirka bedelaan, hadhowtina ay keenaan kansarka. Dadka dhan way u nugul yihiin viruska inuu ku dhaco, laakiin qof kastoo viruska ku dhaco uma nugla hadhowti inuu ku dhaco kansarka. Laakiin haddii uu ku dhaco qofka kansarka noocyada keenayo, noocyada ugu caansan oona HPV-ga lala xiriiriyo waa 16 iyo 18. Noocyo kaleeto ilaa 15 jiro ay labadaas ugu horeeyaan. Haddii qofka uu qabo uuna jirkiisa ka saari la-yahay viruskaas, wuxuu u nuglaanaa hadhowti inay isbedelo ku keenaan unugyadiisa, hadhowtina qofka unugyadaas isbedelayo normalka aanan ahayn ay buro isku bedelaan. Buradana waxaa dhan looga cabsoonayo kansarka way faafaysaa, awoodna waxay u leedahay jirka intiisa kaleeto inay gaarto, qofka hadhowti noloshiisana halis ay geliso.
Okay, Teresa, sidee looga hortagi karaa cudurkan?
Nasiib wanaag horta kansarka ku dhaca minka afkiisa kansarada ugu fiican oo laga hortagi karo uu ka mid yahay markii laga hadlayo screeningka. Waxyaabo badan oo stage kala duwan la marayo na leeyahay si looga hortago kansarkan. Markay gabdhaha soo korayaan iyo wiilasha ay yaryar yihiin, maadaama aan dhahnay waxaa lala xiriiriyaa bahal tallaala jiro oo lala xiriiriyo oo la siiyo intay dhalinyaro ay yihiin. Dadkii aanan awood u lahayn inay tallaalka helaan oona ama soo weynaada ayagoo guursadeen kadib ogaaday inaysan tallaalka qaadanin, still waxaa loo sameyn karaa baaritaano oo screening ah. Baaritaanada laba nooc ay u kala baxaan. Either in mid kamida waxaa waaye in la baaro wax loo yaqaano pap smear test, dheecaan in laga soo qaado minka afkiisa. Markii dheecaanka lasoo qaadayana Waxaa la fiirin rabaa unugyadii inay fiican yihiin iyo inay dhibaataysan yihiin oo isbedeladii viruska in lagu arkay in kaleeto. Haddii aanan pap smearka la helaynin, waxaa la sameyn karaa human papilloma virus DNA-giisa in laga soo qaado meesha dheecaanka, la fiiriyo. Hadduu positive yahay, noocyada positiveka ah lasii ogaado, because noocyo kaleeto fududaa jiro oo aanan keenaynin. Haddii laakiin qofka uu qabo noocyada halista ah, waxaa laga dabamariyaa haddana pap smearka si loo fiiriyo isbedel ma keena. Hadduu isbedel keenay kadib, waxaa loo baahan yahay isbedeladaas in la fiiriyo, kuwo lasii fiirin kara miyaa mise kuwo u baahan in wax laga qabto oo qaliin iyo waxyaabahaas in qofka loo sameeyo.
Okay, Teresa, da'dee tahay in lagu qaato vaccine-kaas?
Noocyada kala duwan vaccine-ka horta markii laga hadlayo, intaysan qofka uusan weli galmada bilaabina lagula taliyaa. Soo ilmaha markay dugsiga dhexe meelahaas dhiganayaan, 9 jir ilaa iyo waxa ka kor ay qaangaarka soo gaarayaana lagula taliyaa inay tallaalka qaataan. Haddii tallaalka uu badan yahay, wiilashii gabdhahaba waa la siiyaa, maadaama viruska labadooda ay kala qaadayaan. Haddii uu yaryahay, gabdhaha aa la siiyaa, maadaama ayakay zaaid ugu nugul yihiin viruska inuu dhibaato uu ku keeno. Pap smearka markii oo laga hadlayo, waxaa loo sameeyaa badanaa 20 sano iyo above dadka jiraan, unless qofka uu galmada waa hore asoo yariisa inuu guursaday uu soo bilaabay, markaasoo kaleeto da kasii hoose 20-ka waa loogu bilaabi karaa. HPV DNA-ga markii oo aan ka hadlayno, asaga badanaa waxaa loo bilaabaa dadka 30 sano ka weyn, sababtoo ah wixii 30 sano ka yar awooday weli waxay uleeyihiin jirkooda inay ka saaraan viruska. Badanaa looma sameeyo marka DNA-ga looma sameeyo oo human papillomada. Goormee la joojinaa? Badanaa hooyada markii ay 65 sano ay soo gaarto, laakiin saddexdii test u dambeeyey ay negative wada yihiin. Haddii oo vir oo yahayne DNA-ga la fiirinayan laba test u dambeysay inay negative ay tahay.
Negative noqoto. Teresa, ma la ogaan karaa xilli hore kansar ku dhaca markabkiisa hore? Maxayse tahay muhiimadda ama doorka intilaag ay daawada ka qaadanaya in qofkan la daawo in xilli hore la ogaado?
Aada u weyn. Wax kasta horta macnaha markii kansarka laga hadlaayo, waxa ugu muhiimsan oo la fiiriyo oo lagu saleeyo qofkan bogsinshihiisa iyo wixiisa waxaa waaye wax loo yaqaan stagekiisa. Stage ilaa afar ah kansarada loo kala qaybiya. Stageka koowaad waa midka ugu fiican oo waxa ugu horeeya laga qaban karo. Stageka afraadna waa nooca ugu xun. Stageka ugu dambeeya qof jirka dhirkiisa dhan uu ku faafay waxba laga qaban karin. Ka hortaga marka kansarka markii aan ka hadlayno, waxa aan dhahayno hadda DNA-ga hala baaro ama dheecaanka minka afkiisa hala baaro, pap smearka, xilli horeetaa waxaa la ogaan karaa unugyadii oo isbedelay oo kansar xataa aanan weli bilaabanin. Kansar waxaan dhahaynaa markii uu keliya kansarka bilaabay inuu faafo, unugyadii qaldanaa inay booskooda ka tagaan, markii ay siqaan aan dhahaynaa kansaraa dhac. Inta ka horeysa laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa ereyga dysplasia ama abnormal cell areada ka jirto. Wax la daaweyn karo oo laga hortegi karana waayo, mana dhigi karna markaas kansaraa dhacay. So haddii xilligaas loo sameeyo gabdhaha, wax badan aa laga hortagi lahay inuusan buro isku bedelin. Asagoo xataa kansar isku bedelay hadduu yahay stageka koowaad ilaa stageka labaad, waxaa loo sameyn karaa daawooyin, ha qaliina loo sameyn karaa, chemotherapy la siin karaa, ayadoo qaliin guudo waxyaabo badan lymph nodes lasoo saarayo.
Teresa, da-dee ayaa lagu talinayaa in la bilaabo tallaalka? Dadka waaweyn horta ma loo sameyn karaa?
Dadka waaweyn waa loo sameyn karaa. Haddii badanaa waxaa la sameeyaa, waxaa laga baaraa HPV DNA, hadday negative yihiin tallaalka waa la siinayaa. Saasay tahay, tallaalka oo haddeer oo caalamka ka jiro wuxuu daaweeyaa ama uu difaacaa noocyo kamid ah, noocyo uusan weli difaacinaa jirto. Markasta waxaa loo baahan yahay marka ha strains way badan yihiin, san sheegna 15 strain camalaa jirto. Marka weli ayadoo qofka talaalan yahay xataa ma dhehayno ma u baahna screeningka. Screeningka qof kastuu u baahan yahay saddexdii sano hal mar pap smearka, shan mar, shantii sanaba hal mar HPV DNA-ga ha. So xiliyo badan lama sameeyo.
Teresa Sagal, waxaa kusoo dhawaanay gabagabadii barnaamij. Maxay tahay talada aad u diraysa gabdhaha Soomaaliyeed?
Bulshada iyo dhakhaatiirtaba waxaan rabaa inaan talooyin siiyo bulshada. Kow, inay horta ay bartaan jirkooda iyo waxyaabaha keeni karo cudurada ku keeni karo. Laba, inay ogaadaan kansarka ma ahan death sentence, oo ma ahan qof kastoo kansar lagu sheegay beriyo dhimana macnaheeda ma ahan. Waxyaaba badan oo la daaweyn kara, kansaro badan la daaweyn kara, laga hortagi karaa jiro. Kahortaga kansarkan aada u fudud yahay haddii ay isla shaqeeyaan bulshada iyo dhakhaatiirta intaba, dhakhaatiirta haweenka iyo dhakhaatiirta cudurada guud intaba. Waxaan ayakana kula talin lahaa bukaanada markii ay sameynhayaan sanadlaha check-upka guud in ay haweenka weydiiyaan pap smearka inay sameeyeen. Haddaysan sameynin ama ay sameeyeen muddo 3 sano ka hor, inay kula taliyaan inay check-upka sameeyaan.
So 3dii sanaba hal mar waayo, waana test iska fudud oo dadka loo sameyn karo. So intaasaan kula talin lahaa bulshada iyo dhakhaatiirta labadaba.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waa Doctor Sagal Cumar Salaada barnaamijka maanta marti noogu ahayd oo aan ka wareysanaynay kansarka ku dhaca minka afkiisa. Doctor Sagal, waa mahadsan tahay sidaad bulshada wacyigelisay.
Idinkaa mudan.